Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay leerow Jacfar Axmed Sheekh oo ku nool magaalada Baydhabo. Maybe geeg weydiifaday wasiirka isbedelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya. Maybe weydiifaday san xakamay lahay geedo oo marweelba la jarow wadanka oo lagu sameeyo qornyo oo lagu sameeyo dhuxula, dowlad ahaan mise wasaarad ahaan se anka xamili lahayd?
Magacay waliba Mukhtaar Jimcaale Abdi orow beledka Baydhabo. Wasiirka wali warsaday ee arrimo la xiriira isbeddelka cimilada. Suun ogna Soomaali waliba waqtiyaalka inka dambooyay cimiladii iyadan isbedelahay, kaas oo la xiriira deegaankii oo danayn saas elansi hayna. Marka wasiirka wal weydiifaday su'aal maysiin qorshaysan ka wasaarad ahaan mar walba cimiladan isbedel shay hanagdi isimaysiin gudegsiga yaaro fadi, maadaama deegaanka muhiimiga ta isbeddelka. Marka wasiirka inta safarsaday.
Bismillaah, magacayga yahay Isaaq Xasan Maxamed oo magaalada Baydhabo. Wasiirkii su'aalo warsa way bay tahay: ma ku qorshaysan wadooyinkan la hakasho bacadyaalka iyo bilaadooyinkan oo ku qayb qaadayaan wasaqeynta deegaanka, ka dowlad ahaan ma ku qorshaysan magaalada nadaafadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay may baleeray Saala Cali Yuusuf oo ka nool magaalada Baydhabo. Anta may ku weydii fadaay wasiirka su'aal. Wasiir, may ku warsada fadaayay salan xakameeyo kore deegaanka meelo oo dowladda gacantan ka hayn oo geedo laha ku gurow, dowladdana may qorshe ee kulata deegaankaas xakameyntiis oo dadkaas dabaalihii kukoyas oo qornyo?